Halkan waa Nuxurka Wararka, kusoo dhawaada warar, warbixino iyo dhacdooyin. Waxyaabaha daawan doontaan barnaamijkan aan idinkugu soo gudbin doono daawadayaashii nagu xiranow waxaa ka mid noqon doona oo aanu halkan kusoo gudbin doonaa magacaabidda xukuumaddu maxay yihiin waxa markaasi sababaya muddo dheereysiga ra'iisul wasaaraha iyo in dib u dhacaasi uu keeno. Waxaanu eegi doonaa xogo iyo dhacdooyin arrimaha la xiriira. Qaraxyo kala duwan ayaa ka dhacay Muqdisho iyo Afgooye. Waxaanu eegi doonaa qaraxyadaasi kala duwan iyo saameyntoodu. Warbixin ayaan ku falanqeyn doonaa kuna faaqidi doonaa hadduu Alweyne raalli uu ka noqdo daawadayaal saaxiibayaal. Hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ayaa dhaqdhaqaaq xooggan ka bilowday magaalada caasimadda ee Muqdisho, iyaga oo markaasi su'aalo weydiiyey ganacsatada suuqa Bakaaraha haddii ay jirto caqabad amni iyo in markaasi lacago laga qaaday arrimo kale. Tallaabo ceenkee ah ayaa haddaba qorshayaashaasi ay ka leeyihiin? Halkan ayaanu ku falanqeyn doonaa kuna faaqidi doonaa. Soo dhowaada, qodobada iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan daawadayaal saaxiibayaal. Lagarey sidoo kalena sheergarey daawade, qeybta hoosen araahdaada inoogu dhaaf. Magacaabista xukuumadda Prime Ministerka ayaa la sheegayaa in tallaabo markaasi uu qaadayo. Maxay tahay haddaba arrinta muddo dheereysigaasi sababtay? Xamse Cabdi Barre waa ra'iisul wasaaraha Soomaaliya. Waxa uu dhowaan dalbaday 10 maalmood oo dheeri ah si uu usoo dhiso xukuumaddiisa cusub kadib markii xildhibaanada golaha shacabka aqbaleen codsiga waqti kordhinta. Xamse oo haystay muddo hal bil ah oo uu xukuumad ku keeno ayaa la sheegay inuu markaasi u baahday la tashiyo dheeri ah, taasoo keentay inuu wakhtiga ku filan markaasi ku filnaan waayo. Haddaba maxaa keenay dib u dhaca? Laba qodob ayaa lagu fasiray dib u dhaca: dhismaha xukuumadda iyo dhalashada markaasi maalmo dheeri ah. Safarada madaxweynaha, maadaama sida la sheegay labada mas-uul rabaan inay ku howlgalaan koox ay isla jaanqaadi karta, madaxweynuhuna rabo in markaasi la dhiso xukuumad ajandihiisa iibin karta. Waxaa jirta warar sheegaya in labada hogaamiye ee Xamse iyo Xasan inaysan helin waqti ku filan oo ay u gorfeeyaan nooca xukuumadda ay rabaan, maadaama uu madaxweynaha galay safaro fara badan. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa booqday toddobada tan iyo markii xilka uu qabtay 15-kii Mey, ayada oo safarada qaar badankoodna ay dhaceen kadib ansixintii ra'iisul wasaaraha, taasi oo yareysay fursadaha ay isku heli karaan labada hogaamiye. Raadinta qanaacada siyaasiyiinta. Xukuumadda cusub waxay ku soo aadeysaa iyadoo uu dalku ku soo baxay xilli siyaasadeed adag oo aada loo kala fogaaday. In la dhiso xukuumad aan dhinacyada siyaasadda wada hanan karin waxay culayskii kusii markaasi hayn kartaa hankiisa. Ra'iisul Wasaare Barre waxaa la sheegay inuu rabo dhammaystirka wadatashyada dhinacyada siyaasadda iyo dhismaha xukuumad loo dhan yahay, waxayna ilo wareedyo ka tirsan xafiiska ra'iisul wasaaruhu sheegeen in maalmaha dheeriga ah lagu soo afjari doono wadatashiyo dhinacyada siyaasadda iyo ku dhawaaqista xukuumadda. Xukuumadihii hore ee dalka markaasi lagama fakari jirin dhismaha xukuumad isku hayn karta mucaarid iyo muxaafid, waxaana nooca uu ra'iisul wasaare Xamse uu magacaabo xukuumaddiisu laga eegayaa dhanka midnimada siyaasadda iyo markaasi dhabaha ay doortaan. Waa hagaag, waxaanu eegi doonaa markan qeybaha kale ee barnaamijkeenna. Qaraxyo kala duwan ayaa ka dhacay Afgooye iyo Muqdisho. Ugu yaraan 7 qof ayaa ku geeriyooday, 14 kalena way ku dhaawacmeen kadib laba qarax oo ka dhacay suuqa ariga ee degmadaasi Afgooye, taasi oo sababtay dhimasho badan iyo dhaawac. Qaraxyadan oo noocoodu ahaa miinooyinka dhulka lagu aaso ayaa dhacay xilli suuqa ariga uu ahaa mid aad u mashquul ah ama mashquul u ah oo ay soo buuxdhaafiyeen dad badan oo ka kala yimid degmada Afgooye iyo tuulooyinka ku xeeran, kuwaasi oo maalin walba oo Arbaco ah isugu yimaada gudaha suuqaasi si ay uga dukaamaystaan. Qaraxyadan ayaa noqonaya kuwii saddexaad ee bishan gudaheeda ka dhaca suuqa ariga ee degmada Afgooye, waana arrin muujinaysa in maamulka degmadu ku fashilmay wax ka qabashada amni darrada kordhaysa. Dhinaca kale, gaari lagu diyaariyo walxaha qarxa Halka uu maanta ka dhacay si kadis ah ama markaas uu maanta si kadis ah uga qarxay gurigii lagu diyaarinayay oo ku yaala xaafadda Cali Goley, degmada Dharkenley ee gobolka Banaadir. Waxaana halkaasi khasaaro u badan dhaawacyo uu ka soo gaaray kuwii qaraxa diyaarinayay iyo dad kale oo goobta ka ag dhowaa. Laamaha amniga dowladda Soomaaliya ayaan ilaa iminka ka hadlin qaraxyadan ka kala dhacay degmooyinka Afgooye oo Shabeellada Hoose ah iyo degmada Dharkenley ee markaasi magaalada caasimadda ee Muqdisho gobolka Banaadir ah. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, falalka liddiga kuwa amniga ayaa ah kuwa markaasi soo kordhaya oo aad markaasi dhowaanahan loo ogaanayo. Ciidamo ka tirsan nabad sugidda Soomaaliya ayaa weydiiyey su'aalo ganacsatada suuqa weyn ee Bakaaraha. Saraakiisha iyo ciidamada amniga ee caasimadda Muqdisho ayaa bilaabay howlgallo looga hortagayo dhagarta nabaadiidka Al-Shabaab, waxaana saacadihii lasoo dhaafay suuqyada Muqdisho oo Bakaaruhu uga horeeya ka dhacay kulamo ay saraakiishu la lahaayeen ganacsatada. Waxaa kulamadaasi diiradda lagu saaray caqabadaha jira iyo dadaalada ay dowladdu ku dooneyso in Al-Shabaab looga markaasi soo wada jeesto amaba argagixisada meel looga soo wada jeesto. Ganacsatada ayaa la wadaagay saraakiisha amniga in argagixisadu aysan ku dhiiri karin inay suuqyada Muqdisho yimaadaan, balse ay telefoonno ku soo diraan hanjabaado oo keliya. Saraakiisha amniga ee dowladda Soomaaliya ayaa ganacsatada ka dalbaday inay markaasi la soo wadaagaan tabaha liita ee argagixisadu ay ku doonayaan inay ku bedelaan ama ku baadaan ganacsatada iyo shacabka Muqdisho. Sidoo kale saraakiishu waxay markaasi ka ballan qaadeen ganacsatada Soomaaliyeed inay ku dadaali doonaan ilaalinta amnigooda, har iyo habeen ay u taagan yihiin sidii loo ciribtiri lahaa cadowga ummadda Soomaaliyeed, ayaa lagu yidhi war lagu baahiyey telefishinka qaranka Soomaaliyeed ee afka dowladda ku hadla. Waa hagaag daawadayaal, saaxiibayaal, legaray sidoo kale la wadaag saaxiibadaada. Iyo warbixinada aynu halka ku baahino. Haddaba haddaan dib ugu laabano qaraxii ka dhacay Muqdisho ee lagu diyaarinayay ama gurigii lagu diyaarinayay ka dhacay, ayaa wararka sheegaya in qaraxaasi uu ka dhacay guri lagu diyaarinayo oo ku yaala xadka degmooyinka Dharkenley iyo Kaxda gobolka Banaadir. Haddaan si fiican idinkugu sii bidhaamino, qarax ayaa la rumaysan inay ku dhinteen raggii guriga ku dhex diyaarinayay oo aan cadadooda ama tiradooda aan la ogeyn, waxaana markaasi meydkooda oo jarjarmay laga helay guriga iyo agaarkiisa. Sidoo kale qaraxan ayaa burbur baaxad leh u geystay dhismaha lagu diyaarinayay oo ahaa guri weyn, waxaana sidoo kale qaraxaas uu waxyeello u geystay guryo kale oo ku dhowaa. Laamaha ammaanka dowladda Soomaaliya iyo maamulka labada degmo ee Dharkenley iyo Kaxda ayaa gaaray dhismaha uu ka dhacay qaraxan, halkaasoo ay ka sameeyeen baaritaano, inkastoo ilaa iyo hadda aysan wax war ah ka soo saareen. Sawirro laga soo qaaday goobtaas ayaa muujinaya guriga oo aad markaasi burbur xooggan u gaaray, burburkaasi oo ku dhuftay laba amaba markaasi qeybaha gurigaas uu ka kooban yahay. Waxaana sawiradu ay markaasi tilmaamayaan baaxadda qaraxa intuu la ekaa iyo masaafada deriska uu waxyeeleyn karayay, maadaama guri markaasi dhisme ah oo sar ah uu markaasi burburiyey, iyada oo uu jiingadihii, darbigii iyo albaabkiiba aanan markaasi muuqan ama aan la arkaynin. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, arrimaha liddiga ku ah amniga ayaa sidooba kala duwan uga soo kordhaya magaalada caasimadda ee Muqdisho, iyadoo inta badan kooxaha wax dhibaateeyahi ay sidaasi la mid ahi guryaha uga dhuntaan ama markaasi uga abaabulaan, iyadoo inta badanna howlgallo ay sheegaan in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay sameysay oo aan weli waxba lagu soo qaban. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, dhacdooyinkan ayaa noqday kuwo aad u ballaaran, siyaabo kala duwan dadku ay kaga falcelinayaan, maadaama isla xubnihii waxyeelada qaraxaasi diyaarinayay iyo isticmaalkiisuba inuu isla iyagii ku qarxay, sidoo kalena ay waxyeelo ama inkastoo tiradooda aan la haynin, haddana la sheegay in hilibkoodii oo jarjarmay laga helay guriga iyo agaarkiisa, siday ku warameen dad goobjooga ah oona la hadlay. Halkan waa Nuxurka Wararka, waxaan idin dhaafnaa sida yamanala.